Saxan baasta ah dad isku haysta maxaa noqonayaa iyo muxuu noqonayaa? Ani shaqaday maaha. Ani waxaa shaqaday ah dalkan iyo dadkan khatar bay ku jiraan, adinkaana madax ka ah, ka hadla arrintooda. Shalay rag baa lahaa muxuu ahaa la ima iman karo, qaar baa lahaa Etoobiyaan baana, qaar baa waana wada joogaan hadda, soo maha? Khilaafkoodu inuu inta dadka gaaro haddana dadkii sii shidadii iyaga ay ku dhex jireen ay sii kordhiso bay hadda maraysaa, soo ma ogi? Anugu inaan gar noqo halkaan uma fadhiisan. Garta keliya oo aan naqayaa waxa weeye aniga, adiga iyo malaayiinta 40-ka milyan oo Soomaalida ah xuquuqday ku leeyihiin dadka xukuma oo ay u dhiibteen hawsha, ille waa shaqaale iyagu yahay, xuquuqday ku leeyihiin baan rabaa inaan caddeeyo.
Haye. Haye.
Taa weeye midda anugu aan caawa kugu imid.
Horta mar kale ma rabtaa inaad sharaxdo haddii loo baahdo?
May, anu mid baana yeelayn.
Haye.
May, retired maahay.
Haye.
Maanta aan ugu xoog badnahay.
Haye.
Laakiin mid baana yeelayn. Idoorta lacag baan siinaya, shaqadaydii iyo timekaygii iyo lacag baan isugu kindarayaa. Maya, haddii dadku idooranayo leeyihin war bahashi waa kuu dhiibnaya maamul, ahlan wasahlan.
Haye. Ha. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, xildhibaan hore, wasiir hore, musharax runtii ka qayb qaatay tartankii madaxtinimada ee loogu tartamayey waddanka Soomaaliya madaxtinimadiisa ugu sarreysa, guddoomiyihii dib u xoreynta, waxaas oo dhan waa soo maray. Nin taariikhda Soomaaliya wax badan ka og weeye. Zakariye, runtii lama dhahayo markii lagu arko lagu maqlo waxaa la leeyahay Zakariya wax badan uu ogyahay siyaasadda Soomaaliya. Bal haddee shirkan wadatashiga ee laisku mari la'yahay ee qab iyo qucdu ka yeerayso, bal ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay dhallinyaradii waagaan wasiirka warfaafinta ahaa warfaafinta soo gashay inaa ugu firfircoon tahay maanta, adigu aad adduunyadan oo dhan isku qabsatay.
Haye.
Waa ku hambalyeynaya horta.
Aad iyo aad.
Waa nasiib daro in dalka Soomaaliya oo maanta xaaladiisa aada u jeedid iyo adduunka o dhan oo qasan, raggii la rabay inay u dejiyaan badbaado, jid badbaado ummadda, 5 maalmood inay ka hadlahayaan hal wax oo ah sidii iyaga doorasho loogu soo noqon lahaa. Waxa taagan oo dhanba maba ahaynba mawduuc kaleba in laga hadla ma ahayn. War dalka khatar buu ku jiraa. Waxaa khatar ku jira haddii ala kuray midnimadeedii baa khatar ku jirta, waxaa madax bannaanadeedii baa khatar ku jirta, dowladnimadeedii baa khatar ku jirta. See la yeelaa? Istaraatiijiyad halkaas inay ka bilaabaan bay ahayd. Laakiin hadday ka bilaabeen annagaa iscaashaqnay oo nin walba sidii loo dooran lahaa yaan rabaa, dee inay ku heshiiyaan hal maalin bay ahayd oo annaga shidada naga daayaan. Waayo dadka fiiri, dadka Soomaaliyeed baa waxay leeyihiin madaxda iyadii way is haysataa, annaguna meelaan aadnaan la'na. Ma garanaysaa?
Waa garta.
Hal jaban iyo hal jiis iyo hal qaxay iyo hal qaxooti iyo hal abaar ku habsatay iyo hal baqaayo oo Itoobiya ay qabsanaysa weeye dadkii, soo maha?
Waa garta. Ha.
Madaxdiina waa tan. Marka waa nasiib daro.
Gari laba nin kama wada qoslisaa la yidhi. Hadda waxa maya shacbigii Soomaaliya sooma tihin
May, haddee laba nin maba ahaynba, waxaan nahay shacbigii Soomaaliyeed iyo dadkii hogaaminayay oo dhowr qof ah.
laakiin mid baan kuu sheegaya, shirkan socdaahay awalba waa la yaqaana madaxweynaha markii xilligiisa hal sano iyo bar iyo meelahaas ka dhiman tahay in laisu imaanayo, la iska hor imaanayo waa la ogaa.
Waa saas.
Hadda madaxweyne Xasan Sheekh waktiga u dhaman waa taqaana, raggaanuna waxay leeyihiin hal qof iyo hal cod waddanka lagama qaban karo, waa in aan anagu maaragtay doorasho qabsanaa. Marka xilligaa la joogo hal qof iyo hal cod ma la qaban karaa?
Ma fiiri, horta xilligu xilligii maaha, meeshu meeshii maaha.
Haye.
Waa xaalado waxaan soo marray dhaamay middaan aanu dhaanay oo dalku dhaamay oo dadku dhaamay.
Haye.
Hadda xaalad critical oo khatar ah oo haddii Alla ku run yahay haddaadan muxuu ahayto keliyaha adkaysan oo aadan raggaaga abaabulan oo ummadaada midaysan oo kacdoon wariyaha Soomaaliya aadan dhihinin, dee khatar baa dalka ku jira. Waad og tahay meesha la marayo, waad og tahay Abiy Axmed iyo Itoobiya qorshahooda. Hadda waxaa la ii sheegayay xalay muxuu ahaa dadaan Hargeysa kala hadlay, already waxay yimaadeen xadbeenaadka waa soo dhaafeen xabashidii, waxay rabaan inay doorashada
Zakariya, arrimaha Etoobiya mawduuceena dambaan arrimaha Etoobiya ay noqonaysaa.
bay noqonaysaa. Okay, waaya waaya.
Waa aad baan ugu baahi qabaa inaan ku weydiiyo, laakiin su-aashu waxay tahay odayaa markaad fiiriso waxa la isku haysto.
Odayaasha odayaasha horta mid baaba maqanba.
Haye.
Kow dheh.
Haye.
Ninkaas maqan anigu wuxuu la maqan yahay garan mahayo.
Haye.
Laakiin dee Puntland hal qof maaha.
Haye.
Dad badan baa halkan u jooga.
Haye.
Booskiisi inay iyaga uga qayb galaan, wasiiraa jooga, xildhibaanaa jooga, soomaad garan. Haddii isagu garan waayey inuu Soomaali meesha isugu imanayso ay timaad uu yimaado, hadda dad baa jooga, wasiirka arrimaha gudaha xataa jooga, ma ogtahay? Waxaa jooga taliyihii ciidanka hadda la magacaabay baa jooga, wasiirka amnigaa jooga, intaasoo wasiir baa jooga.
Waa
Halkaa inay muxuu ahaayeto dee iyaguna ay ka qayb galaan bay ahayd. Waa qodob.
Haye.
Ninkaan wuxuu la maqan yahay garan mayo. Qodobka labaad waxa weye afarta isu timid oo madaxweynuhu ku jiro mise waa shan?
Waa sida muuqato waa afar iyo shan way, shan wey, shan wey.
Waa saddex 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 Shan weeye, waa afar dowlad goboleed iyo waxa weeye iyo madaxtooyadii weeye.
Ha, iyo afar dowlad gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadir.
Markii Banaadir lagu daro waa shan.
Haye. Haye.
Waxaan anigu sidaan wax u aqaan baan kuu sheegaya, dadkuna ay wax u qorsheeyaan.
Haye.
Markii dad madaxo saas isu imanayaan, waxaa la soo diraa niman khubaro ah.
Haye.
Qolo walba ajendadeeda u soo dhiibaysaa. Khubarada waxaa laga rabaa talo iyo hoggaanka meeshii wax la marsiin lahaa. Ilaa ninkan madaxda ahi aad buu mashquul u yahay, waxyaalaha qaarkood inuusan garan baaba dhici karta. Nimankaas khubarada inay intay isu yimaadaan ay ajandihii u qorsheeyaan odayaasha, ayagoo wixii diyaar yihiin oo la lafaguray oo lagu heshiin karo in la isugu yeeray ahayd. Horta adduunku saasuu ku dhaqmaa.
Waa garta.
Ama ha ahaato gobol iyo dowlad dhexe, ama ha ahaato laba dowladood wada hadlahaye, anugu shaqada sidaasaan u aqaanaa. Hadday suurtoobi weyday oo iyagii ay ishor fadhiisteen, iyagoo aan muxuu aha howlgelin dadkii la shaqaynayey oo aqoon-yahanka ahaa iyo la taliyaashoodii, oo qodobada alla la leeyahay waa lagu merganayaa aan meel laysla dhigin, meeshii u dambeysay bay ka bilaabeen.
Waa garta.
Inay is asturaan oo ummadda Soomaaliyeed u naxariistaan bay ahayd, wuxuun inay ku heshiiyaan. Haddana waa rajaynayaa inay wax ku heshiin doonaan, laakiin dee isjiitankan uma fiicna,
Waa garta.
xaaladda Soomaaliyana kuma fiicna, dadka Soomaaliyeed kalsoonidoodiina way sii dhimanaysaa markaas, soo ma garan? Marka adigu ma og tahay haddaa shakhsiyaddaada keliya ka fekertid oo aadan ka fekerin waxa kaa dambeeya, ummad baa nimankan ka dambaysa, ummad Soomaali la yidhaahdo oo afarta beenijo caalamka jirta oo rafaaday oo 34 sano dowlad la'aan ahayd, 34 sano qaxaysay, isdilaysay, ilaa hadda isdilaysa, la isku dirayo weeye waxay madaxda ka yihiin.
Taas waa wax muuqda. Waa garta.
Crisis management wax la yidhaahdo, maarayn shidada jirta, markaan afkeena ku fasiro waayahan waaba laga tegaya afkii. Wasaaradda waxaad arkaysaa war soo saarayo af Ingiriis ku qorayo, ma garata?
Waa garta.
Twitterka waxaan af Ingiriis ahayn laguma qoro, afkeenii baa laga tegaya. Marka ma raba anigu inaan kelimad ajnabiga isticmaalo.
Waa
Waxa weeye hadday taa gafeen inay markay isu imanahayaaniin si hoose oo haddii Alla kuu ron yahay wax is-afgarada oo walaaltinimo ah oo madax iyo cid madax loo yahay ah oo tixgelin ummadda Soomaaliyeed meeshay joogta ah iyo khataraha ku aadan iyo caalamka waxa ka socdo, dagaal meel walba uu ka socdo, inay taa sameeyaan bay. Ma samayn waayeen?
Zakariya,
Ma samayn waayeen?
Zakariya waa warka ha kor marmarina.
Ay kaada haddee aniga mawduuca doorashada
Waxaa ragga waxaa rabaa mawduuca la isku haysto, mawduuca la isku haysto ee doorashada maanta taagan, dadka ishaya horta waa madaxtooyadii oo ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii oo isku dhinaca, iyo hadda ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Inta kale ayagu waxba maaragtay kama hadlayaan.
ii bayaani, anigu hadda lama socdee.
Waxaa la isku hayaa Axmed Madoobe oo odhanaya hal qof iyo hal cod haddii ay dhacayso, hadda Puntland ba doorashay qabsatay, inay maaragtay waa in la helaa.
Waa in anaguna helaa.
Haddii kale haddii kale anagu waxaan rabnaa inaan tagno doorasho indirect election ah ama maaragtay doorasho aan toos ahayn, waa inaan qabsanaa. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay maye, doorasho dadban loo laaba maye, waa in hal qof iyo hal cod waa inaan aadna. Sidaasaa la kala taagan yahay, 2 maalmoodna laisma arkin. Marka wax ka dheh.
Ma waxaa rabtaa inaa u garnoqo?
Ha.
Hadda ma suurtoobayso, waxaysan u suurtoobaynin.
Haye. Haye.
Anigu doorashaba in laga hadlo ma qabo, maba qababa doorasho in laga hadlo.
Haye. Hadda waa soo dhawaaday xilalka nimankaan mandatekeedu waa dhamaaday.
War hadday soo dhawaataan doorashadu soo qof maa waxaa ka hadlaysaa?
Horta mandatekoodu nimanka waa dhamaaday.
War soo qof maya, qof ma yaha waxaa ka hadlaysaa.
Ha.
Anigu ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan baan ka hadlayaa, ayagaana madax u ah.
Haye. Haye.
Mawduucaasba inay furaan ma ahayn. Waxay la mid ahayd dastuurka, dastuur baa la furayaa markii la yidhi, Iyadoo meel walba khariban tahay in dastuur lagu mashquulo, soo mad garan, oo dagaalo meel walba ka socdaan, gudihii amnigii gudihii, midnimadayadii annaga dhexdeennii baa khatar ku jira.
Maxay furi lahaa? Ha. Haye. Waktigu muu saamaxaya hadde dowladda waktiga muu saamaxaya?
War dhegeyso adiga, warukaadi saamax woo saamaxaya kaadi.
So waa 4 sana loo 4 sana loo doortay.
War adeer, shaqada dowladda shaqada laga rabaa iyo maamul goboleedyadaba waxa weeye dal aslaaxsan ee iyagu inay ka fekeraan say u seexan lahaayeen iyo say beri u cun lahaayeen iyo say madax u noqon lahaayeen kuma jirto qorshaha. It's up to them, iyagay jirtaa taas.
Haye. Haye.
Waxaa la rabaa markay hawshaa hagaajiyaan inay usoo jeestaan oo yidhahdaan, haye, dadkii waa hagaajinay wixii muhimka ahaa, oo yani waxaaba ka khaldan kala horumarin mudnaan shaqaa khaldan, soo mad garan.
Haye.
Ma ahan shaqa horitabinta koowaad waa dadka iyo dalka. Ma igu diidaysaa taa?
Haye. May, laakiin wakti ma doorasho soo ma jirto horta, doorasho soo wakti ma leh.
Ma u kaadi horta, may hadhihin, may hadhihin horta, ii kaadi, maya ii kaadi.
Haye.
Dalkiiyo dadka soomaha waxa ugu muhiimsan.
Ha.
Nimankan shaqaale inay yihiin mogta, dadka inay shaqaale u yihiin soo ma ogi.
Haye. Waa garta.
4tii sanoba ama 5tii sanoba nin baa tegay, nina waa imanaya, soo maha.
Haye.
Waxaa la rabaa in dadka shaqadii loo qaban lahaa waxyaalaha degdega ah oo hortabinta leh, oo ay ka mid tahay amniga dalku ka mid yahay, oo qabiilada tan meel walba dirirahaya ay ka mid yihiin, sidii loo kala islaaxin lahaa, oo midnimada ummadda Soomaaliyeed si loo hagaajin lahaa, oo xabashida sidii la isaga celin lahaa.
Ha.
Afartaa qodob markay ka hadlaan oo meel isla dhigaan, ilaa waad og tahay, yani ma og tahay hadda haddii la yidhaahdo salaad farala iyo sunne iyadoo iqaamadii lagu jiro, ma sunnaad tukanaysaa? Waa maya, farad ka horeeya.
Farad ka hore. Haye.
Faradku kan weeye, anuu meeshaan rabaa waa halkaa.
Haye.
Markaa kabacdi ha ka hadleen sida laysu dooran lahaa iyo waxay ahaan lahayd. Anugu shaqo kuma leeyi, anugu waxaan shaqo ku leeyahay dadkan iyo dalkan aad u shaqaynaysid oo haddana aad rabtid mindiyaha u lisanaysid doorasho dambe inaad gashaan. Qof walba hadduu gobol yahay, hadduu qaran yahay, hadda waayo maxaa qabanaysaa?
Ma
Dadka faruhu ka baxaya, dalkii faruhu ka baxaya.
Zakari, warkaagu waa saxan yahay. Ma warkaagu waa fiican yahay Zakari, warkaagu waa fiican yahay, laakiin waxaa la isku hayaa Axmed Madoobe wakti waa ka dhamaaday, Lafta Gareena wakti waa ka dhamaaday.
Hada waa intaa.
Siyaasiyiinaa joogta wadankii oo rabta ee ka soo jeeda Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle ka soo jeeda oo dhahaya war heer nimankan mandate waa ka dhamaadee in lala fadhiistaba ma ahan.
Dad saxan baasta, dad saxan baasta isku haysta wey waxaad ka hadlaysaa marka.
Haye haye.
Saxan baasta ah dad isku haysta maxaa noqonayaa iyo muxuu noqonayaa?
Haye.
Ani shaqaday maaha.
Haye.
Ani waxaa shaqaday ah dalkan iyo dadkan khatar bay ku jiraan, adinkaana madax ka ah, ka hadla arrintooda, go'aanna ka soo saara.
Ha.
Shalay rag baa lahaa muxuu ahaa la ima iman karo, qaar baa lahaa Etoobiyaan baana, qaar baa waana wada joogaan hadda, soo maha.
Haye.
Khilaafkoodu inuu inta dadka gaaro haddana dadkii sii shidadii iyaga ay ku dhex jireen ay sii kordhiso bay hadda maraysaa, soo ma ogi? Saas ma ogta?
Waa gartay. Waa gartay.
Barlamaanka dhexdiisa in lagu kala jabay waa ogta, soo maha?
Haye. Ha.
Anugu inaan gar noqo halkaan uma fadhiisan.
Haye.
Garta keliya aan naqayaa waxa weeye aniga adiga iyo malaayiinta 40-ka milyan oo Soomaalida ah xuquuqday ku leeyihiin dadka xukuma oo ay u dhiibteen hawsha, ille waa shaqaale iyagu yahay, xuquuqday ku leeyihiin baan rabaa inaan caddeeyo.
Ha. Aha. Haye. Haye.
Taa weeye midda anugu aan caawa kugu imid.
Waa fahamsanahay tan aad rabtona waa gelayna.
Adiguna waxaa rabtaa waxa sensation waxa gaaladu tiraahdo,
Horta midda aad ma fere, horta tan aad rabto waa gelaynaa, laakiin maya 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 maya, laakiin mid ogow, haddaan Soomaalidu siyaasadda ka heshiin horta cadow iyo arrimihiisa iyo siyaasadda ma siyaasadda laga ma waan ogahay, laakiin siyaasadda laga maya maya.
ma inaa u garnaqaa rabtaa? Si kale u garnaqi maayo. Siyaasadde waxaan sheegayo o dhan waa siyaasad, waxaan sheegayo o dhan waa siyaasad. Ee jagooyinka dhahdee, haddayse jagooyinka ka heshiinna intaa weeye, haddayse jagooyinka ka heshiin
Haddii Puntlandna meel istaagsan tahay, Axmedoobana uu caawa leeyahay waa baxaya, anigu ma joogayo hadduu leeyahay, haddii intaas leeyahay, midnimada horta xaggee ka imaanaysaa?
waxaasoo dhan
Ilaa nimanka saxanka bariiska aad sheegaysid haddayba isku haystaan saxankan bariiska, wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa marka hore saxankan bariiska la isku haysto horta in sidii loo cuni lahaa in laga fekero.
waa sahlan tahay haddaadan aqoon sida loo cuno.
Hay. Ha.
Rag yaqaan sida loo cunaa imanahaye adu banaanka
Waa gartay.
ma garatay? Laakiin horta shaqadaada qabso.
Waa yahay, waa yahay Zakariya, aad baad u mahadsantay.
Wuxuu waa dad, Xasanow raallahu, horta waa dad waxa la xukumaa, dadkuna iyagaa iskale xilka.
Haye. Haye.
Haddii xilka la gudan waayo, rag hore wixii ku soo dhacay baa ku dhacay raggan.
Haye. Ha. Waa fahmay.
Waa taasaa uga khatarsan inay xiladda raadsaan.
Haye.
Dadku markay ka arkaan inaadan xukumi karin oo ay kaala laabtaan muxuu ahaa kalsoonida kaala laabtaan, Dee saxankii bariiskaayo aad ku doodaysa xataa iman mayso, soo ma ogid?
Kalsoonida. Shacabka ma gaarin hadda Soomaaliya heerkaas ma gaarsiin ya.
May, waa gaareen, waa gaareen. Hargeysa waxaa ka dhacay waad aragtay. Hargeysa Soomaali maaha.
May.
Soomaali Muuse iyo reer Hargeysa waxaa kala haysta waad arag.
Markii waa gartay, ha, waa la ogyahay kuwaas.
Ya. Meesha la Bangladesh, habartii maxay magaceedii, Sheekh Sakiina, waxa ku dhacay soo ma ogid?
Ha. Ha. Ha, waa gartay, ha.
Weliba qolyahan ma haystaan in helicoptero haddii hadda lagu biyo Sheekh Sakiina helicopter bay haystay mogta.
Haye. Haye. Waa yahay marka.
Marka waxaa la rabaa dadka ha loo dhimriyo.
Haye.
Anigu waa talinaya, waa la talinaya, fariin baan u dirayaa.
Haye. Haye. Haye.
Fariintaas waxa weeye nimanka madaxda ah oo ina xukuma oo odayaasha ah,
Aha. Aha. Ha.
waxa hore taban taliyay waxa weeye xaaladda khatarta ah oo dalku ku sugan yahay.
Haye.
Yani waxaan ka hadlaynaa ciidamo ajnabiya baa xabad noo hay dowlad weligeed iyo allehed wixii Asmara i geeyey anoo xildhibaana inaan inta xildhibaannimadii ka tago oo tii baarlamaanka Carabta ka tago Asmara i geeyey bay ahayd waxa hadda maanta jira. Soo maad garan?
Waa gartay. Waa yahay, taadan ba ogolaynaaba. Waxaan rabaa ma taqaannaa arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya iyo arrim ma haye.
Maya, odayaashan arrintooda meel baan saaray. Meeshaan saaray waxa weeye dadkii oo dhan baa idin sugaye, idinka waxba lagama qabo inaad madax noqotaan, laakiin goosta oo annaga culayskana haysta shacbiga iyo qaranka oo dhan khatarta ku jirta horta ka wada hadlo, go'aan ka soo saara oo isku aragti ka noqda.
Ha. Haye. Ha. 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 Waa gartay. Haye.
Fiiri, waa arrimo waaweyn.
Haye.
Isku aragti ka noqda dalka sidii loo difaaci lahaa.
Haye.
Qaar waxay leeyihin Masaari lama keeni karo, qaar waxay leeyihin Masaari baa la keenayaa, qaar waxay leeyihin Etoobiya lama keeni karo, nama qabsan karto, qaar waxay leeyihin waa inay saaran tahay.
Haye. Hadda ajendayaashaasi miiska uma saaraba, uma saara, laakiin waxay rabaan arrimaha kaloo masiiriga ah ayay rabaan inay ka hadlaan.
No, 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 hadda inay saaran tahay wey. Waxaan rabaa in go'aan ka soo baxo. Fiiri arrintaa, waxbaan kuu sheegay masiirigee tan mata wax matanaa wax ka masiiri jiraan oo halkee xukumaysaa haddii adiga doorasho aad ku mashquulshid oo berri inta dalkii la qabsado lagaaba saaro ama lagu xiro ama lagu dilo, yaa halkee xukumaysaa?
Doorashadu arrimo masiiriga ka mid tahay. Maya, waa la ogyahay taa. Ha ha ha.
Isheeg horta.
Waa yahay, arrinta waa gartay.
Intaa ma isla garan?
Waxaan kaa rabaa
Ma adoo intaa ma isla garan? Adiga haddii saxafi baa tahay, saxafiyiintu problemkoodan kuu sheegaya.
adigu ma ha
Waxay rabaan waxyaalaha markaa taagan oo sensationalka ah oo dadka kicinaya oo dadku danaynayaan.
ha ha. Ma Soomaalida waxa ugu horeeya, Zakariya, adiguna siyaasi wax badan ku soo jira siyaasadda, haddana ku jira, waata haddii annaga aan ay maanta madaxdeenaasu kala tagaan oy kala dhaqaaqaan, Etoobiya waa farxaddeeda iyo inay maaragtay marna Baydhabo timaado, marna Puntland tagto, marna Jubbaland tagtay noqonay.
Waa runta, waa runta de, waa runta, sax baa ta. Ha, marka waa inay midnimada horta adkeen, midnimaa la rabaa.
Maanta waxaa lagaa rabaa laakiin adiga waxaa lagaa rabaa inaad tiraahdid war doorashada aad isku haysataan haddii wax kale la waayo, war horta noocaas ugu raaca in la yidhah. Adigu waxaa tiri doorasho lagama hadli karo, laakiin hadda waxaa taagan haddaan doorasho laga hadlin midaas maba la aadi karaba, sababtoo nin walba ninkan wuxuu leeyahay wakti waa kaa dhamaaday, Xasan oo la hal sana iyo baraa kuu dhiman halka san.
Hadday dhiman tahay, hadday dhiman tahay hal sana iyo bar, what is the problem?
Haye. Haye.
Hal sana, fiiri, hal sana iyo bar kaamila doorashadu waa intaynu hadda halkan fadhinaa laga hadli karaa, soo ma ogid?
Waa rug.
Laakiin arrimaha istiraatiijiga ah, midda kale, markii arrin laysku qabto waxaa jira qaab loo shaqeeyo cilmi ah.
Haye.
Masalan mawduuc baan aniga adigu isku qaban, mawaadiic kalena waa taallaa.
Haye. Haye.
Kan inoo dhigo xataa odayaasheena reer baadiyaha baa yaqaana, waana arrin cilmi oo psychological ah.
Ha.
Tan inta halkaa inoo dhigtaan, waxaan kale war horta aan ka hadalno. Waxa kale waa laysu soo dhawaanaya, soo maha?
Ha.
Wax ma ahan saxankii maaha, waa wax dalkao dhan khuseeyo oo qof walba uu danaynayo, soo maha?
Waa ha.
Kuwaa markii laisu soo dhawaado tii waa subkamaysaa tii.
Waa fahma.
Sida wax loo yani conflict management bay tirahdaa gaaladu, yani muranka sida loo khafiifiyo.
Ha.
Kow taasaa ka ah. War see uga hadalaa dalkii Xabashe baa tiri biyihii baddi baan qabsanaynaa.
Haye.
Waa laga hadlahayaa. War hebelow, adigu shala saanaad lahayd, adna saana saanaad lahayd, aragti midaysan baa soo baxaysa. Ilaa waxaan waa iska fantasy weeye, nin Xabashi raacaya ma jiro, kaali gurigayga Xabashi ha qabsto nin lama jiro.
Waa
Laakiin waa la isku xumaynaya marka waa isma ogtahay, waa la isku celcelinaya.
waa yahay.
Kaadi markii qodobkaa la sameeyo waxaa loo imanayaa qabiilada tan islaynaya, waxaa loo imanaya arrimaha kaloo amniga oo Shabaab iyo haddii wadahadal miyaa lala galaa ama dagaalkan wadnaa, ma garanaysaa?
Haye.
Isku aragti baa laga haddii lala dagaalayo see ula wada diriraa, haddii lala hadlahayo see ula wada hadala.
Haye.
Waxaas oo muhim ah, oo muhim ah, aad og tahay, oo 20 sano soo taagnaa, tani waaba hadday timide. Markii halkaa la dhigaa layahaye, aniga 2 sana ay hartay, adigana 6 bilood baa kuu hartay, maxaa tala ah?
Haye. Haye.
Mid wuxuu odhanayaa de sidii wax lagu dooran jiray baa rabaa in lagu doorto.
Haye.
Nina wuxuu odhanayaa adeer baarlamaanka waxbay gaareeno, waxaa la yidhi bahashi saan ha laga dhigo.
Ha. Haye.
Qaar kalaa soo baxay waxay leeyihin, maya, adigaa rabaa qorshaad wadataa, kana qorshaad wadataa, soo maaha?
Haye. Ha.
Bas waaya, si fiican u wada hadal, ma garanaysaa?
Haye. Haye.
Waxaa la rabaa, ma ogtahay, bahasha in Laga qaado tensionka laga qaado. Soo maad garan?
Waa
Dowlad baa leeyahay, sidii dowladda in loo dhaqmo yaa la rabaa.
Waa garta.
Waa la kala sarreeyaa, soo maha?
Haye.
Ragga qaarna waa gobollo, qaarna waa dowladda dhexe wey, madaxweyne, prime minister. Adeero, anigu intaasoo fariina baan jeedinahayaa. Ilaahay waxa uga dhigo, caawana ha dhegeystaan warkayga.
Way, waa mahadsan tahay Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, oo runtii wasiir hore, xildhibaan hore, runtii musharax ka tirsan musharaxiintii xilka madaxtinimada u tartamaysay. Horta mar kale ma rabtaa inaad sharaxdo haddii loo baahdo mar kale, mase waxoogaa waa odag waa ritaar garoob?
May anu mid baanan yeelayn.
Haye.
May, retired maahay.
Haye.
Maanta aan ugu xoog badnahay, laakiin mid baanan yeelayn.
Haye.
Idoorta lacag baan siinaya, shaqadaydii iyo timekaygii iyo lacag baan isugu kindarayaa. Maya, haddii dadku i dooranayo leeyihin war bahashi waa kuu dhiibnaya maamul, ahlan wasahlan.
Haye. Ha. Hal qof iyo hal codaad ku fiicnaa lahayd.
Mushkilo ma leh, waa la helaya, waa helaya.
Aya waa ku imaan doontaa. Aad baa u mahadsan tahay Zakariye, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Mahad Amore, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka SMS ee kaameramaanada. Tani kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo. Alla yacizak Zakariye, aad baan kugu mahad celinayaa.
Allah yacizak, waa mahadsanta 100%.
Rogcadaagii soo rogaal celiyaa
Maya, taasi qabiil baa naga daa, balaayada naga daa.
bebe qabiil be. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.